Hadda waxaa ka qayb qaadanaya hawshaa dowladda Jubbaland iyo hay-adaha WASH-ka ka shaqeeya iyo dadweynaheeda. Dad 120 qof aan rabnaa xaafaddan maanta inay ka howlgalaan. Afar baan u qaybinay xaafadaha, afartaaba waxaan gelinaynaa mis 30 qof haddii Alla yidhaahdo. Ceel kasta iyo guri kasta in la tagaa la rabaa. Idinka waxaan idinkula dardaarmahayaa dadka hawsha loo dhiibay oo mas-uuliyadda idinkaa iskale, inaad ceel ceel iyo qoys qoys u gaadhaan baa la rabaa. Dadka hawshaan aad soo qabataan oo soo dhammaystirtaan. Dowladdu haddii Alla idmo hawsha intaa hadda way ka sii badin doontaa, kor baa loo sii wadi doonaa. Khayr Allaha siiya hay-adaha WASH ka shaqeeyana, qaybo badan oo fiican oo wax badan qabtay oo haddana hawsha ku dhex jiraa jira. Wadajir un baan ku wada shaqayn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Macluumaadkuna waa intaa laydin siiyey. Haddana waxaan ku soo dhoweynhayaa guddoomiye ku-xigeenka degmada.
Dhammaan dadka halkaas ugu yimid ee magaalada Kismaayo ka tirsan xaafadaheeda iyo shaqaalaha WASH-ka iyo hay-adaha WASH ka shaqeeya iyo dhammaan caafimaadka inta ka shaqeysa iyo degmada, waxaan igu salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabnaa inaan gacmaha isqabsanno ee aan guntiga dhiigsha isaga dhigno ee aan ka hor tagno cudurkan shuban biyoodka oo soo noqnoqday ee haddana lagu jiro bishii ugu darnayd, Abriil iyo Maars, waa bilaha ugu kulul koonfurta Soomaaliya marka laga soo gudbo dhulbaraha, marki wixii dhinaca ka soo xiga. Marka waxaan rabnaa in insha Allahu tacaalaa xaafadaha lidii xil saaray oo hadda carabka lagu dhuftay, sida xaafadda Farjanno oo afar qaybood loo qaybiyey, inaan ka howlgalno si wada jir ah aan ugu howlgalno. Annaga haddii aan nahay degmada Kismaayo, waxaan mar walba garab taagannahay wixii nadaafadda ka shaqaynaya iyo hay-adaha nadaafad WASH-ka, intuba waa garab taagannahay insha Allahu tacala, waana soo dhaweynaynaa. Haddana gacmo furan idigu soo waana idinla shaqaynayna insha Allah. Waxaan rabnaa marka in dadkeena aan u shaqayno, caafimaadka aan ka shaqayno, ee aan garab qabanno, ee aan garab istaagno, ee aan u soo taagnaano in aan dadkeena wax u qabanno si voluntary ah, dadkeena aan wax ugu qabanno oo aan dadka badbaadsano insha Allahu tacaala. Dadka haddaadan badbaadsan, dad kale ma helaysid oo meel kale degan, ummad kale ma helaysid. Dadkeena Jubbaland waa inaan wax u qabanaa insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin, waan idin garab taagna, waana idinla shaqaynaya. Maanta anigoo ka maamulka degmada ah ayaa idinla shaqaynaya, guri ka guri waan idinla lugeynaya, waan idinla dhex tagaya, ceelashaan soo arkay, anaa gacanteyda wax ugu ridaay, waan idinla shaqaynaya insha Allahu tacala. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha WASH-ka insha Allahu tacaala.
Barakaatu. Dhammaan waa mahadsantihiin wixii ka soo qaybgalayaasha meesha, waana salaamantihiin. Wasiirka caafimaadka, agaasimaha WASH-ka, hay-adaha samafalka ee ka soo qaybgalayaalkan oo barnaamijkan koloniinta iyo daaweynta biyaha u imaaday, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Howl noo taallaan gudanaynaa insha Allah. Dhammaan maamulka degmada, gobolka iyo caafimaadka, wasaaradda macantii biyaha ee wasaaradda caafimaadka oo wasiirkeeda nala joogo, dhammaan macnaha waxaan maanta ka howlgelaynaa sidii macnaha loo campaign garayn lahaa howlahan macnaha kolooraha oo baryahan nagu soo noqday, shubanbiyoodka nagu soo noqday, saan macnaha oo aan ugu safeyn lahayn magaalada Kismaayo. Haddana macnaha maanta campaign guud weeye oo dhammaan xaafadaha in la gaarsiiyo la rabo, oo maanta Farjano laga bilaabo ilaa Calinley, ilaa Shaqaalaha, ilaa Faanool, Guulwada, dhammaan in la maro la rabo. Marka campaignkaas insha Allah si wada jir baan wada qayb qaadanaynaa insha Allah. Hawshan hadda meel fiican bay noo maraysaa. Waxaan ku soo dhaweynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka.
Waqti kulul baynu joognaa, waa shaqo tegaysaan haddii Alla idmo. Arrinta muhiimka ahi waxaa weeye xanuunkan shubanbiyoodka magaalada Kismaayo 2000 iyo googo qof buu marayaa intii laga daaweeyey ilaa bishii sagaalaad shanteedii. Dhimashaduna dad taqriiban 20 ku dhow wey. Maanta wuxuu gaadhsiisan yahay Bu'aale, gobolka Jubbada Dhexe oo dhan, gobolka Jubbada Hoose, degmada Kismaayo, degmada Afmadow iyo degmada Jamaame. Magaalada Libooye kalooraa ka jira, dad buu ku dilay ee Libooye Kenya, ilaa saddex qof baa ku dhintay wiig hadda aan joognay Dhobley. Wuu fidayaa. Innaga marka waxaa la rabaa meesha ugu daran marka magaalada Kismaayo laga hadlo waa xaafadda Farjano. 50% dadkii isbitaalkaa la geeyay ee lagu daaweeyey xaafadda Farjanaa laga keenay. Waxa ugu arrintaas ugu muhiimsanna waxaa weeye ceelasha biyaha laga cabo baa qaarkood contamination yihiin oo loo baahan yahay in ta la baadho biyahooda, in la helo ceelasha bakteriyada ku jirto. Waxaan idinka codsanaynaa guri to guri intaad u tagtaan maanta ceelashana, ceel walba in laystu taago oo daawadii lagu shubo. Sidii loo cabirayey daawada oo loogu shubayay, loogu daaweynayey ceelasha, waxaa inoo sheegaya khabiir ka socda hay-adda ARC Oo ku tababaray shaqaalaha qaar, dadkii lagu tababarnaana way idinla socdaan. Waxaa kaloo muhiim ah kiniinka biyo sifeeyaha la yidhahdo waad haystaan, biyo isticmaala, idinkaa laydiin keenay. Kiniinkaasi aad buu muhiim idinku yahay. Ceelashaas wasakhaysan ee biyaha aad ka soo dhaansateen, haddaa kiniinka biyaha ku darsataan, waa ka badbaadaysaan shubanka. Marka qof walba waxaa la rabaa inuu carruurtiisa caawiyo, naftiisa caawiyo, ooridiisa caawiyo, reerkiisa caawiyo, lagala qayb qaato hay-adaha caafimaadka ee hawshan ku hawlan iyo maamulka Jubbaland oo wasaaradaha ay wada khusayso oo dhan way ka wada qayb qaadanayaan. Maamulka degmadu ka qayb qaadanayaa. Xagga amniga waxaa maanta idinkala shaqaynayo oo gacanta idinkula jiraya guddoomiye ku-xigeenka degmada oo xil saaran. Ciddii diidda ceelkeeda in la daaweeyo, idinku ku dagaalami maysaan, go'aan baa ka qaadanaysaan, waa la soo qorayaa, maamulkaa tallaabo ka qaadaya. Wax lagu murmayaa ma jirto. Waxaa dhibaatadan oo dhan u wacanna waxa weeye ceelasha biyaha laga cabay. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin, waqti walbaad joogtaan, waa shaqo tegaysaan. Waxaan ku dardaarmaynaa inaynu carruuraheenna iyo reeraheenna biyo nadiifa u hello oo aynu gacmaheenna ku samaynay, kana badbaadino xanuunka shuban biyoodka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.